Jaadka in la sii daayo farxad iga weyn ma jirto, sababtaasoo ah dad Soomaaliyeed oo cabursan baan ahay. Dowladdii horaana caburisay, waana dhibaataysay. Taageerayaasheeday jaadka u xirtay, laba nin oo taageerayaasheeda ayay jaadka u xirtay. Soomaaliya oo dhan meesha ka ganacsanaysay, laba nin oo taageerayaashaada u xirtay. Farmaajo asagaa jaadka u xirnaa, asagaana lacagta ka qaadan jiray. Waxaa ka qaadan jiray dowladda dhan oo Farmaajo, wasiiradeeda o dhan baa ka qaadan jiray, dowladdeeda oo dhan baa ka qaadan jirtay. Ilaahay weynaa oo waaxidka ha guuleeyey Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa u hambalyeynaynaa, waana ku tala jirnay inuu jaadka noo furahayo. Jaadka annaga dowlad aan ku qasbayna Xasan Sheekh oo gaara oo dowlad aan ku qasbayna ma jirto, oon leenahay ilaaba ilaa dowlad heblaayo nooga fur. Hadduu Kenya ka yimaada hanal kaga furo, haddii Etoobiya ka yimaada hanal kaga furo. Cali jeeb ku jira iyo wax la mida Ilaahay baa naga dulqaaday, ayagu u xirnaa, Ilaahay baana naga dulqaaday Cali jeeb ku jira, insha Allahu bilkariim. Haddana madaxweynaheena sharaftale waa u hambalyeynaynaa, jaadka inuu noo furo waa u hambalyeynaynaa.
Waxaan u hambalyeerayaa madaxweynaha Soomaaliya, maadaama kii anaga aan heshiis uuna dhex dhigay, ganacsi badan uu nagala dhexeeyey, aan ku leenahay guryo, aan ku leenahay dukaamo. Waxaan u hambalyeeraya madaxweynaha Soomaaliyeed.
See u aragtaa in jaadka Miirowga dib loo fasaxo?
Magaalada Muqdisho waa ku dhibaataysannahay. Waxaan gadnay hareeri oo xo laga heleyn oo habeenka naloo soo yeerinaya $30. Magaalada Itoobiya $3 uu ka joogaa, diyaaradda $1 lagu keenayaa. Niman baa iskala waaye oo nafta noo kantay oo cumahana qabtay. Aye.
Marka yaa idin macaash badnaa labada qaad?
Laariga.
Jaadkii horaa noo faa'iido badnaa, dadka dhanna way ogyihiin taas. Wax binaanka yaala ma aheen. Jaad ganacsi ganacsi la'aanay kala yihiin.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay kula duwan yihiin lacagta dhaqaalaha Soomaaliya xataa ma fiicneen, waayo mijintaaneta markay $8 gadan tahay, ayada $8 gadan tahay, awal qayb jaada $8 la gadi jira, $7 qayb jaadna saddex laba qofaa cuni jirta. Ada hal mijin oo $8 la gaday, maxaa maanis badanaa u dhexeeya.
Madaxweynaha Soomaaliya maxaa leeyahay?
Hambalyaan leeyahay madaxweyne Baaba Xasan, uu ku mahadsan yahay heshiiska oo Kenya uu la gaaray, laakiin waxaan mid ku talinayaa Kenya iyada laftirkeeda waa inay qaadataa sida hadda saxiix xal la sheego kale, inay qaadato kalluunka oo kale, inay dadka Soomaali, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Kenya airportka Uhuru Kenyatta toos uga degaan. Heshiiska haddii ayaga saxiixaan waa soo dhaweynaa ganacsigooda, haddii ayaga heshiiska saxiixinna Madaxweyne Xasan Maxamed waxaan dhihi lahaa si ayaga ku adkeeyo u adkeeyo.
Noo soo yeeray waa war lagu farxo ummadda Ilaahay oo jaadka gadoo dhan baana ku faraxsan. Aad baana u soo dhowaynaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay jasaaka Allaahu khayr. Aad baan ugu soo dhowaynaynaa hadduu naga qabtay hareerigii Injirey oo muxuu ahaa wax khasaara maahana khayr aan lagu qabin. Aad baan ugu faraxsannahay go'aamada uu gaaray iyo heshiiska uu la soo gaaray Kenya. Haddaan nahay dadka ka ganacsada miirowga oo haweenka Soomaaliyeed oo ku dulmanaa jaadkan, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waa gartay. Marka loo fiiriyo haweenka ka ganacsada maamooyinka, kan iyo kii hore yaa u macaash badnaa?
Kii horaa noo macaash badnaa oo noo deganaa oo xorriyad aan ku haysanin. Jaadka hore waa dalbanaynaa, wuu noo imaanayaa si xor iyo xalaal uu noogu imaanaa, laakiin jaadka waxaan ka gallaaba jirinba, nalamana siinayo, kamana faa'idno. Beecooda waa u go'an yahay. Haddaa $5 gadi, $8 baa lagaa rabaa. Haddaa 6 gadi, 10 baa lagaa rabaa. Waxaan ku qabnayba nafta dooji mooye xaraga laga dawaaree. Hareeriga khasaaraa lagu qabay, waxaa lagu qaba dhib baa lagu qabay.